Noloshan waxa waxyaabo badan oo been laga sheegay baa jira. Diinta Kiristanku waa diinta keliya ee ay qoreen dadyow boqolaal kor u dhaafaya. Dadkaasi waxaa magacyadooda loogu magacdaray cutubyo ka mid ah Baybalka. Dadkaas diintaas qoray ayaa maanta la leeyahay, yacni waa diin, waa kitaab ka yimaada xagga Alleh. Raggaa qoray magacyadoodu ay ku qoran yihiin cutubyo ay ugu magac dareen. Waa dad badan: Paul, Marki, Luke, John, waxaasoo dhan. Taariikhdooda iyo shakhsiyadda yihiin mayna sheegin, laakiin cutubyo iyo magacyadoodu ay ka buuxaan. Dad baa sii aaminsan inay, ma garanaysaa, tahay diin yacni human rational, yacni bini aadamka logic ahaan iyo sida u shaqeeyo wax shaqo ku leh, wax la fahmi karana maaha diintani. Still dad baa sii, ma garanaysaa, waxuun diin ahaan usii aaminsan. Waana diinta ay dadkoodii intay ka tegeen oy dastuur samaysteen, yacni nolosha waxay isku maamulaan ay diyaarsadeen. Taas ay gaaladu samaysteen ayaa maanta dhulkeeni la keenaya oo laleeyahay dastuurka diintaas waafajino. Sidee la isu waafajinaya? Wax isku qaabaa maahabe. Dad diintoodii ka soo tegay ayaa waxaan samaystay. Diinteenna innaguna wax diinteenna, magaranaysa, la jaanqaadaya oo, magaranaysaa, xiriiro la leh inaan samaysano mooyaane, wax diin kale iyo dad kale ay samaysteen see la isu waafajinaya? Macquul ma ahan. Waa diinta keliya maanta aan aqliyan xitaa wax la fahmi kara sheegaynin, wax lagu wareero ah. Dadkooda yacni qofka weli sii aaminsan, yacni nin toban boqolaal qof waxay qoreen oo haddana Ilahay bay ka yimaadeen. Dadkaasi magacooda besay sheegeen, taariikhdooda waxay yihiin ma sheegeen. Sababto haddii la sheego dee waa la garanayaaba inay boqolaal qoreen dadku, laakiin qofkii u fiirsada wuu fahmaya oo diin iska ebera. Marka laakiin dadkeena iyo bulshadeenna in la keeno maanta la yidhaahdo dastuur baa maxaya, dastuur baa sidana, runtii wax laga naxa weeyaan. Maamulada dalalkeena ka jirana waa iska dad lacag iskaga qaato, waxay micno le iyo waxay fahansan yihiin midna ma jiraan. Dadku waxaa loo baahan yahay inay waxan si saxa u gartaan inay been tahay, in waxyaalaan la sheegay, waxyaalo badan oo reer galbeedku soo dhoofiyeen oon yani nolosha la jaan qaadaynin baa jira oo iska wataan. Runtii waa cajiib.